Kulankii labaad ee shirweynaha sanadlaha ah ee culummada Puntland ay ku gorfaynayaan mar walba mawaadiicda hortarinta u leh marxaladdaas iyo sidii looga gaari lahaa xal. Waan ku mahadsan yihiin wasaaradda qabanqaabada shirkan inay joogtayso, inay isku keento mar walba dadka ay khusayso oo garsoorka, culummada iyo laamaha amniga inay si wada jira uga shaqeeyaan, maadaama shaqooyinkooda ay yihiin shaqooyin isku dhafan oo u wada adeegaya hal hadaf oo ah sidii bulsho caafimaad qabta loo dhisi lahaa. Dabcan shaqada ugu muhiimsan ay dowlad qabanayso ama cid kastoo mas-uula waxa weeye sidii bulshadan ay u noqon lahayd bulsho xasilan oo degan oo horumar gaarta, ku dhisan caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda. Waa xaqiiqo jirta dadka Soomaaliyeed in dhibaatooyin badan ay haystaan oo ka soo gaaray duruufihii kala duwanaa ee lasoo maray, burburkii dowladda ku dhacay, kala irdhowgii bulshada saameeyey, degaanada laysugu yimid, iyo sida hadda shiikha uu sheegay iyo dad badan ay sheegeen, xuduudaheennii oo iska furan oo wax walbana soo geli karaan, wax walbana ka bixi karaan, annaga oo wax kale ku mashquulsan. Runtii waa aafooyin isha aan laga daawan karin, laakiin intii la kari karo in la qabto ayaa mar walba muhiim ah. Inta aan wax la qaban waxaa ugu muhiimsan in laysla garto mushkiladda oo laga hadlo mushkiladda. Marka laysla meel dhigo ayaa waxaa soo bixi kara waxa laga qaban karo, iyadoo awoodda markaas jirta la eeganayo. Dabcan mawaadiicda halka hadda lagu sheegay waa mawaadiicda aan filayo kuwa ugu muhiimsan marxaladdan. Marxaladdan culayska u weyn oo jira waxa weeye fikirka xagjirka ah oo sababay wax ay intii kaleeto oo ummaduhu soo socdeen oo weliba dhibaatooyinkuna haysteen, wixii aysan sababin wax ka badan bay sababeen. Waxaa shaki la geliyey diintii xaniifka ahayd. Dadku markii hore waxay sullaynayeen iyagoo garanaya inay dambaabayaan oo casabiyo iyo qabiil baa qaadayay, laakiin hadda dhallinyaro yaryar baa runtii ummaddii u laynaysa iyagoo loogu sheekeynaya inay janno ku gelayaan. Waa masiibo xoog leh oo u baahan in laga hortago. Arrintaas waa arrin runtii u baahan in wax kasta oo lagu joojin karo oo ugu horeyso in dhinaca fikirka lagala dagaalamo, in arrintaas wax laga qabto. Cidda u mudan inay arrimahaas iyagoona waxbaba hakran waa culummada. Keligood marka waxba ma qaban karaan haddii hadal keliya tahay, waxay u baahan tahay af iyo adin in la isku daro. Meeshaas weeye meesha laamaha amnigu ay ka soo gelayaan. Wada shaqaynta laamaha amniga iyo garsoorka iyo culummadu hadday mid noqdaan, waxa weye mid walba kaalinta uu leeyahay ayuu qaadanayaa. Waxaana suuragal ah aafooyinka hadda la sheegay oo xagjirka iyo mukhaadaraadka iyo akhlaaq xumaduba in loo helo xal looga gudbo marxaladan xasaasiga ah ee bulshadana ku jirto. Dabcan bulsho dhismaysaan nahay, bulsho soo doogeysaan nahay, khaasatan Puntland maraaxil kala duwan oo midba midda ka dambeysa inay kasii fiicnaatay aan rajeynayna ayaan haynaa. Waxayse mar walba noogu baahan tahay caqabadaha jira inaan si midaysan oo wada jira isugu tagno oo marxaladda ka gudbino. Dabcan dowladdu waxay mas-uul ka tahay hagidda siyaasadda iyo qorshayaasha bulshadaasi ay leedahay, iyadoo ku salaynaysa hadba sharciga ummaddaasi ay ku heshiisa. Dalkeenna marxaladda uu marayo waa marxalad cid kasta ay dhayalsanayn oo ay garan karto marxaladda la marayo heerka ay tahay. Waxaan ku kalsoonahay waxgaradka bulshadan inay awood u leeyihiin in marxaladdaas adag ay bulshadan ka saari karaan. Isbeddelka ku dhacaya dhallinyaradeenna Isbeddelka ku dhacaya bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii loo helo dad u foogan oo arrintaa ka hortaga, wax badan baa laga qaban karaa. Waxaa mawduucan laysugu laray aafooyinka jira wax ka qabadkooda iyo dowrka maamul wanaagga dowladnimada. Macnaheedu waxay tahay haddaan la helin dowlad ku dhisan mabaadii saxa, ma gudan karto dowrkii dowladda laga rabay. Waxay la tahay waxaan u baahannahay marxaladdan inaan isugu wada tagno bulshadeenna. Runtii maamul wanaagga xagga dowladnimada waxay u baahan yihiin naftirkeeda, dabcan qawaaniinta dowladda iyo cid walba oo wax garanaysa way muhiim tahay inuu maamulku hufan yahay, ka hufan yahay dhinaca musuq maasuqa, ka hufan yahay dhinaca daacad darrada, ka hufan yahay hagrashada, uu ku salaysan yahay ku dhaqanka shuruucda iyo qawaaniinta markaas xafiiska uu ka shaqaynayo. Habac baa nooga jira oo xaqiiqo jirta, ciidamaday ku jirtaa, shaqaalaha rayidkay ku jirtaa, madaxday ku jirtaa. Waa xaalad aan rabno inaan ka kabanno oo runtii dhinac walba uga kabanno, dhinaca aqoonta iyo shuruucda iyo dhinaca ruuxda iyo qalbiga oo ay maanta culummada mawduucan inay ka hadlaan ay tahay. Waa waxyaabo isi saaran oo u baahan in si midaysan loo wajaho. Runtii waxaan ku kalsoonahay lafagurka mawaadiicdan inay ka soo bixi doonaan qodobo wax ka tara arrimahaas la sheegay wax ka qabadkooda. Dhinaca gabdhaha iyo kobcinta dugsiyada aasaasiga ah oo qur'aanka iyo culuumta tarbiyada, dabcan mawaadiic laga doodi doonay noqon doontaa, laakiin waxaan rajaynayaa inay noqoto hanaan hufan oo runtii wax ka qayb qaata hadda bulshada casriga meesha ay joogto. Wax badan baa lasoo qabtay. Marka la milicsado meeshii laga yimid meesha la joogo, farqi weyn baa u dhexeeya. Dhinac walbay bulshada ka hormartay, dhinaca aqoontay ka hormartay, dhinaca noloshay ka hormartay, dhinaca dowladnimadana way ka hormartay. Marka la qiimeeyo tabarta dadka, bulsho meel timid oo dowlad dhisatay oo runtii dowlad state ah oo ay adag tahay inay hal mar caalamka u furanto, meesha la soo gaaray Puntland marka la qiyaaso habdowladeedka waa meel iyaduna ay ku qanci karto, laguna kooni karo. Waxaan u baahannahay marka, maadaama hore aan u socon, inayna dib u socon. Waad ogtihiin wax kasta oo wanaagsan in yar baa kharibi karta, inteennaan hal qof oo xumaadaana kharibi kara, wayna dhacdaa. Nimankan xag jirka la sheegayo, ummad dhan oo iska xasilan oo meelo ku jirto, hoteello ku jirto, hal midoo wax ku xirxiran yihiin soo galaa, waxa ka dhaca waa la arkaa, waa shiddo. Waxaa isbedelay hoteeladii, waad aragta, waa dhagax baa ku wada go-an. Weliba magaalooyinka hadda khatarta ku badan tahay, kharash fara badan baa wuxuu uga baxaa amnigii. Waxyaabahaas haddii ay ooli lahayn, wax badan baa qabsan kari lahayn. Marka arrinta amniga iyo xasiloonida waa arrin muhiim ah. Ama xagjir ha ku noqdo xagjir ka soo dhashay fikir diiniga, ama xagjir ka yimid fikir qabiil, ama xagjir siyaasadeed, intaba xagjirku hal sifa ma leh, waa noocyo badan yahay. Marka nin kastoo raba bulsho xasilan inuu kiciyo oo bara kiciyo, de waa xagjir, soo maa? Magaaladan Ilaahay mahadiis, dee Al-Shabaab ma bara kicin maalmo dhaweedoo la qaxay, fikrado kale oo xag jira ayaa bara kiciyey oo u baahan in laga waantoobo. Ummadaheennu Weliba reer Puntland waxay caan ku yihiin mashaakilka aad bay uga hortagaan oo u xalliyaan, laakiin inta badan waa kala xishoodaan oo runta isuma sheegaan. Waa iyadaa naftarkeeda aafo kale ah. Waxaa la rabaa waxa khaldan in la dhihi karo waxa waa khaldan yahay. Dad badan baa intay waxa ay mararka aad aragtid waxay ku hayaan nabaddii baa laga sheekeyna, laakiin qofkaasaa khaldan lama dhahayo, war waxaasaa khaldan hala daayo. Inta dhahaysa way kooban tahay. Iyada naftarkeeda waxay u baahan tahay dhiiranaan, maxaa yeelay qofka haddii runta loo sheego lacallaa inuu bal dib u fakero oo waxa kan uu u haysto malaha wax saxsan marka uu samaynayo. Xagjirkan hadda ayaamahana lagu dhiiraday, muddooyinkii ugu horreeyey soo bilaabanayeen waa laga aamusay. Dee hadda way dhaafeen xagjiro, waxay noqdeen munadamaad masaalix leh oo dadkii lacag khasab ugu qaadaya oo nidaam iyo awood ciidan iyo mid dhaqaalaba samaystay. Waa xaajo adag oo si kale in la wajaha u baahan. Maalintay yaraayeen bay qabasho lahaayeen. Waxaan u baahannahay fikir kastoo xagjir ah marka uu bilowgu yahay in la isugu tago lana cilaajiyo waxa keenaya sababta ah. Wax iska dhashaa ma jiraan, sababaha kalifa. Sababahaas haddii la isugu tago waxaan isleeyahay waxbaa laga qaban karaa. Annaga ka dowlad ahaan runtii waxaa naga go-an wada shaqaynta bulshada, maxaa yeele waxaan ka shaqaynayna waa bulshadii. Dowladdan bulshadii unbay wakiil ka tahay qeybaheedii kala duwanaa. Habkii shaqada unbaa la sahlayoo wasaarad walba waxay u cayiman tahay iyo dadka ay ku cayiman tahay inay kala shaqeysa ka shaqeynaysa. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta waxaa waajibaadkeeda yahay sidii ay dhinacaas cadaaladna ummadda u heli lahayd, khaasatan dhinaca maxkamadaha, wacyi diiniya oo ku filan bulshadan in ay akhlaaqdooda hagaajiyaanna loo heli lahaa. Sidoo kaleeta wasaaradaha kaleeto ee waxbarashada iyo kuwa la halmaala iyo qolo walba oo bulshada ama caafimaad ahaata ama cid kale ahaatee laga rabaa inay shaqooyinkeeda si habsamay u gudato. Howlwadeennada markaas waxa ay u idman tahay kala shaqaynayana ay yeeshaan xiriir joogto ah oo runtii ay mar walba uga tashanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan si ay si wada jira ugu qaadaan. Marka kulankan waa bogaadinayaa. Waxaan u baahannahay inuu sii kobco, waxaan u baahannahay inuu mar walba joogto noqdo, waxaan u baahannahay waxa ka soo baxa inay dhaqangal noqdaan oo aysan noqon hadal keliya. Laamaha ammaanka iyo hay-adaha wasaaradaha khuseeya oo dhan waxaa laga rabaa inay dhaqangeliyaan waxa ka soo baxa shirarka noocaan ah oo lagu horumarinayo qeybaha cadaaladda iyo akhlaaqda iyo horumarka ee bulshada dhinaca diiniga ah. Aad bay muhiim u tahay. Dowladda runtii waxaa loo egmada waxa weeye ilaalinta bulshadan dhinac walba, ammaankeeda, badqabkeeda fikir, midkeeda caafimaad, iyadoo awooddu inta ay la eg tahay mar walba aan laga boodeyn. Laakiin waxaan aaminsanahay awoodaha hadda aan leenahay iyo aafooyinkanna haysta haddaan gacanta isugu geyno wax badan baan ka gudbi karnaa. Waxyaabaha u baahan wacyigelinta dhaqaalo badan noogama baahna. Wacyigeenna hoos buu u dhacay. Dabcan dal furan oo hawada iyo xuduudahaba u furan yihiin wey. Haddeertaanna qofka inaad ka celisid xuduuddaada dee macnaba samayn mayso. Social media oo dhan baa u furan, wax walba halkaasi ku jiraan ruuxaddeeda. Caqli cusub in lala yimaaday rabta. Caqliga cusub oo lala imaanayo waxa weeye in la wajaho meelaha dadka laga soo barbaarinayo oo ugu hooseyso dugsi qur-aanada iyo meelaha kaleeto la halmaala. Marka waxaan u baahannahay arrimahaas inaan la dhayalsan. Culummadii iyo aqoon-yahankii arrimahaas u dhuundaloolay halkay fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa maalmaha aada joogtaan in aad diiradda saari doontaan waxa bulshadan danta u ah, miro dhalkeedana la gaari doono. Haddaan dowladda nahay waxaan ballan qaadaynaa wixii karaankeenna inaan mar walba la garab istaagno sidii loo sixi lahaa fahamka diiniga ah oo gacan ay dowladdu uga siin lahayd culummada, dhisidda akhlaaqda bulshada, xakamaynta xadgudubyada, waxyaabaha akhlaaq xumada keenaya Iyadoo laamaha khuseeya oo dhan ee kuwa cadaaladda iyo kuwa amniguba ay gacan ka geysan doonaan. Intaas idinkaa ku filan faahfaahinteeda. Anigu uun waxay ahayd muhiimaddeeda inaan shirka inii furo, bogaadino dowladnimadu inay ini garab taagan tahay aada ogaataan, maslaxadda ummadda iyo diintana aad si midaysan uga shaqaysaan. Dalkan waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idinkiis xasilooni, bulsho wada jirtoo midaysan, ku dhaqanta qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda, xallisata mashaakilaadkeeda soo wajaha, si nabdoon iyo is-afgarada ah ku gaarta meesha ay u socoto, iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda ee dalku u degsan. Waxaan rajo weyn ka qabnaa dalkan isbeddel siyaasadeed inuu ku dhaco oo u horseedo bulshada horumar. Dabcan hawsha ugu weyn ee dowladdu hadda waddo ama lagu haysto waa in talada la baahiyo, dadku codkooda bixiyaan, doorasho xora ay dhacdo, madaxdooda soo doortaan, tashigu bato, laga gudbo qoqobnaanta iyo kala shakiga ku dhacay bulshada. Waa arrin ummaddeena u wanaagsan, waa ummadda intooda badan arrinay rabaan. Waxaan u rajaynaynaa inta diidan inta badan waxay doonayso inay soo raacdo waxa danta ku jirto dalka. Dooda waa la qabi karaa, laakiin qori la tuuro xal ma aha. Ummaddeenna waa wada hubaysan tahay. Dilka batay waxaa sababaya waxa weeye mukhaadaraadkiina waa batay, qoryihiina waa la haystaa. Qofku marka uu maankiisu maqan yahay, awooddiisa gacantana ay ku jirto awood wuxuu doono ku samayn karo, khatarteeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa, xogogaal baan u ahaa marxaladihii u dambeeyey ee 30-ka sanaha isbeddelka bulshadan ku dhacay. Meel wanaagsan baa la joogaa. In badanoo halka fadhida waa dadkii ka soo qayb qaatay bulshadan maanta quruxda badan ee aan haysanno barbaarinteeda, wakhtiga soo geliyey, duruufo adag ku soo shaqeeyey, soo gaarsiiyey meel maanta la isdhihi karo waa laga ambaqaadi karaa. Waxay u baahan tahay waxa loo arko in ay tahay in xal laga raadiyo, inaan indhaha laga dadan, dadaalka la bixiyo, la isugu geeyo awoodda sidii aan uga gudbi lahayn marxalad kasta oo na soo wajahda. Duruufo adag baa dalkeenu ku jira. Dagaalaa dhinaca waqooyi ka soo cusboonada, ogta Laascaanood iyo waxa ka socda dhinacyada buuraha, waxaa ka socda nimanka xag jirka oo aad maanta halka uga hadlaysaan, kuwii qoryaha watay halkaasi saaran yihiin oo dowladdu ku hor joogta. Dhalinyaro ciidamada ah baa qaarkood 7 sano, 10 sano dhufayd u saaran oo ehelkooda iyo caruurahooda diiq ku arka marar yaroo kooban. Waxaas waxa weeye bulshada nabad ha ku seexato oo deganaansho ahaato. Maanta inta aan ka warqabo, meelaha hadda ugu cabsida badan oo maalmo dhoweed laga qaxay waa Garowadii ugu ammaanka badnayd. Magaalooyinkii markii hore laga malayn jiray qalalaasa darrada amni ayaa aada u xasiloon maanta oo dadku degan yihiin. Waxa lagu qaxayaana waa hadal iyo barobagando iyo been la sameeyey. Sanadkii horaa ka doodeen baraha bulshada, laakiin waa joogsan waayeen. Wiilasha dhallinyarada kuwa maqlayaan, kuwa khayrkana waa duubaan, habeenkiina wax kale akhriyaan. Marka arrintaas wax isqaban kara maaha. Bahashu caqliga inuu taliyaa la rabaa. Waan ii duceynaynaa yarsaaqadda meel kale inuu niga sahlo. Caayda hadda wax laguma helo. Waxaa la yidhi bahalka markii wax la caayo baa number ku bataa malaha, waxbaa la sheegaya, ano aan ma aqaani. Waxay ila tahay bulshada ayaan la bara kicin, bulsho xasiloon weeye. Khilaafkuna waxaan u malaynaa culammadaa sheegi doontee waa sunna rabbaani, waa iska jiraya khilaafka aragtida, mar walba waa taagnaanaya, laakiin waxyaaba muxaramaadaa jira oo la rabo in la ilaaliyo. Haddaa xataa cabirtaan fikirka siyaasiga lagu khilaafsan yahay, waa wax fiican, wax dhib male ma aha. Waad cabiri kartaan ra'yiga, waa sheegi kartaan qofkii markaas dowladda ka ra'yi duwan, waad sheegi kartaan, laakiin baqdagelinta iyo barakicinta uun hala dahayo. Arrintaas waa muhiim. Hadda rag dhalinyaro ah baa mararka qaarkood runtii Wakhti badan geliya siday u saxi lahaayeen waxyaabaha bulshada ka khaldan. Laakiin zaman waxaa lagu jiraa dhegta aada loo raaraacinaya inta xun in aada loo dhegeysto. Aafooyinkay ka mid tahay u baahan in lagu dul istaago. Annagoo dhan haddaan wada hadalno macno samayn mayso, isma maqleyno marka dambe. Waxaa lu sarreeyo sawdka xaqa ah inuu sarreeyo. Culummadii hadda waaba iska xishoodeen baan is iri, siday u hadlaayeen oo loo dhegaysan laha oo xumaantii usii faafaysay, waxbaa isbedelay. Laakiin yaa la quusan baan dhihi lahaa aniga, maxaa yeele xaqu mar walba inuu sarreeyaa la rabaa, codka saxda ah inuu ahaado. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno mixan kasta oo na soo wajaha, aadno waxa danteenna ku jirto. Culummaduna runtii waxay u tahay saldhig bulshada wacyigelinteeda iyo u sheegidda fariimaha ku habboon waxa dantooda ku jirto. Waana isleeyahay inta aad qabateen baa halkaa lagu soo gaaray, inta dhimanna inaad aad ku dartaan. Dabcan hadda wasaa'ilka way baaheen oo dadka in wax la gaarsiiyo way ka fududahay siday beri ahaan jirtay. Masaajidada casharada laga akhrinayo iyo fariimaha laga bixinayo, iyaga ruuxadooda warbaahinta baa la gelin karaa. Waxaan u baahan nahay kolley inaad ka doodaa oo fiican tahay ducaad yar yar oo dhallinyaro ah oo kuwa masaajidada aan imaan naftirkooda wax u sheega, iyadana in laga shaqaysiiyo. Waxaa la rabaa wacdigu qofku meelkiisa inuu ugu tago. Aabbaha wiilka hadduu siduu rabo ka waayo waa dayriyey uu dhihi jiray, saasaa dhaqankeennu ah. Laakiin aabbaha maanta jooga hadduu taa ku dhaqmo, khatarteeda abuurmayso. Wiilka marka hore waa lagu handili jiray, waa ku dayriyey marka la yidhahdo, intuu meelaha warwareego meeluu aada garan waayo soo noqon jiray, wixii ka soo noqon jiray. Hadda wiilka haddii guriga laga saaro ama gabadha guriga laga saaro, haddii boqolaal meelood oo shayaadiin joogtaa jirta oo u gacan haadinaysa. Marka waxay u baahan tahay iyada naftirkeeda inaan mawaadiicda aad ka doodaysaan inaad hoos ugu dhigtaan. Aad baa u mahadsantihiin, ma rabo inaan ku dheeraado.